Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib loo doortay 15-kii Mey 2022-kii maanta oo kale, waxaana xilligaasuu helay codad gaaraya 214 cod oo ah wadarta xildhibaanada iyo senatarada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee codaysay. Dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aaday xilli dalka uu galay rabshado ka dhashay muddo kordhinta golaha shacabka baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya u sameeyey dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 12-kii Abril 2021-kii. Waxaa xigay isku dhicii siyaasadeed ee madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Labadaas mas-uul oo aan salaantu isu dhaafin ayay soo idlaatay doorashadii dalka ka dhacday 2022-kii. Durbaba madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo bandhigay markii la doortay qodobada ugu horeeya ee dowladdiisa ay xoogga saari doonto, maadaama kursigan uu ku fadhiyey sanadkii 2012-kii ilaa 2017-kii, haatanna dib loo doortay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakhtigaas sheegay in dowladdiisa ay diiradda saarayso wax ka qabashada arrimaha bini'aadanimada, amniga, la dagaalanka Al-Shabaab, deen cafinta, dib u heshiisiinta iyo xoojinta halkudhiggii kusoo ololeeyey ee ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu safar ku tegey magaalada Baydhabo, gaar ahaan duleedka magaaladaasi, waxaana uu magacaabay ergey gaar ah ee arrimaha bini'aadanimada, kaasi oo loo magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qayb ka ahaa musharaxiintii u tartantay madaxtinimada dalka. Kulamo iyo shirar kala duwan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay hay-ado kala duwan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ganacsato iyo qurbo joogta uu kala hadlay sidii ay u gacansiin lahaayeen qoysaska abaartu barakicisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu mas-uuliyiintii uu kala hadlay arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya uu ka dalbaday in ay si dhab ah ugu soo jeestaan wax ka qabashada dadka dhibaataysan ee xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ah. Dhanka amniga, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa marar kala duwan ku celiyey inuu xoogga saarayo sugidda amniga. Isbeddel ayaa lagu sameeyey ciidamadii amniga sugayey, halka ciidanka federaalka oo kaashanaya dadka deegaanka ay Al-Shabaab ka qabsadeen degmooyin iyo deegaano inta badan dhaca dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegtay inay diiradda saarayso wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo xooggooda uu ka dhacayo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Booqasho uu ku tegay labadaas dowlad goboleed waxa uu la dardaarmay ciidamada la diyaariyey. Dowladda ayaa Muqdisho ku qabatay shirweyne la isugu keenay culimo kala duwan, sababtuna waxay ahayd xoojinta dagaalka ka dhanka ah fikirka ee Al-Shabaab, oo ugu dambeyn ku soo baxay bayaan ay wadajir u soo saareen culimmadaasi kulantay. Howlgallada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, daraawiishta dowlad goboleedyada iyo dadka deegaanka ee loo yaqaano macuusleyda ayaa indhaha caalamka u soo jeediyey, maadaama howlgalladaasi ay ka marnaayeen ciidamada Afrikaanka ah ee dalka u jooga nabad ilaalinta tan iyo 2007-dii. Muqdisho waxa ay martigelisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Saddexda mas-uul waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku ballameen iskaashiga howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab si amniga dalalkan xadka wadaaga loo adkeeyo. Madax kala duwan ayaa magaalada Muqdisho soo gaartay muddada sanadka ah ee uu xafiiska joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo si uu u korgalo xaaladda bani'aadamnimo ee dalka ka jirta u yimid magaalada Muqdisho. Dalka ayuu dib ugu soo celiyey ciidankii tababarka looga qaaday dalka Eritereya oo waalidiinteedu ay muddo badan dalbanayeen in xogtooda lala wadaago ama ugu yaraan loo ogolaado inay la hadlaan si meesha ay ugu baxdo welwelka ay ka qabaan ka warqab la'aanta. Dhanka deencafinta Soomaaliya oo silsilad taxanaha noqotay ayay dowladda federaalka diiradda saartay ka gudubka caqabadaha hortaagan iyo in xal ay u hesho shuruudaha kala duwan ee loogu fadhiyo xukuumadda federaalk Soomaaliya in ay ka tallaabto. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa ka qayb galay shirar kala duwan oo diiradda lagu saarayey qorshaha deencafinta Soomaaliya, halka dalka uu ku martigeliyey ergo kala duwan oo arrimahaasi waddanka u timid. Wadamo iyo ururo badan ayay dowladda federaalk Soomaaliya kala hadashay dib u dhigista deynta lagu leeyahay Soomaaliya si xukuumadda ay u soo marto nidaamka loo dejiyey deen cafinta, mar kalena fursad loo siiyo in la maalgeliyo, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay 12 sharci oo qaarkood sannado badan horyaalay baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Waxaana markii ugu horreysay tan iyo markii la aasaasay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka loo sameeyey sharci, kaas oo ka gudbay labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo ugu dambeyn qalinka uu ku duugay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muddada sanadka ah ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska joogay waxaa dib u soo laabtay xiriirka dowladaha qaar iyo Soomaaliya, waxaana ka mid ah waddamadaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, Kenya, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waddamo kale. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay heshiis la tahay dunida inteeda kale. Sidoo kale, muddada sanadka ah ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo xafiiska, waxa uu madaxweynuhu magacaabay ergo si gaar ah ugu xilsaaran arrimaha bini'aadanimada, ganacsiga, arrimaha Somaliland, ilaalinta rayidka iyo xasilinta, iyo ergeyga qorshaha ka mid noqoshada dalladda bulshada Bariga Afrika. Dhammaan waxa ay shantan ergo qabteen howlo kala duwan oo dadaalo xoogan ay geliyeen. Ugu dambeyn, qorshaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ay soo kordhisay sanadkan uu Villa Soomaaliya joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah in madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda ay hortagaan bulshada si su'aalo loo weydiiyo. Taas waxa uu madaxweynuhu ku sifeeyey qorshe lagula xisaabtamayo madaxda, islamarkaana dadka ay ku weydiin karaan waxyaabaha ay rabaan in ay u gudbiyaan.